Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin murugo leh oo runtii wax lala yaabo ah, waxaan la dhagaysan karin ah, waxaan isha u wanaagsanayn ah, wax qalbadda u xun ah, oo maxaan ku irahdaa caafimaad darro kugu ridaysa. Manii la yaabo Yaasiinka ay dhaheen reer Muqdisho, manii la yaabo Yaasiinka. Marka la yaabo Yaasiinkaa la akhristo weeye. Marka haddii la yaabo waxaa weeye Yaasiinkaa la akhristo. Adduunyo aakhir zaman ayaa lagu jira. Waa adduun aakhira zaman, waa adduun dhadhankii ka dhammaaday, waa adduun macaankii ka dhammaaday, waa adduun xishoodkii ka dhammaaday, waa adduun maxaan ku idhaahdaa xayadii iyo bili-aadanimadii ka dhammaatay. Waa adduun wax uun lala yaabo maalin walba la arkaayo. Waa adduun trauma u taagan, maalin walba trauma cusub adduun u taagan weeye. Weliba special Soomaalida, special Soomaalida trauma socoto ayaa noqonay. Every single day wax cusub, every single day wax laga naxo, wax kaa yaabiya maalin kasta ayaad arkaysaa, maqlaysaa, oo dhagtu diido oo qalbadu ay ka gilgilato. Runtii waxaa weeye gabraan saaxiibanahay ayaa fiidiyow looga hadlaayo laba caruur oo yaryar, da-dooda markay u badato cirka u boodo 10 jiro weeye ama waaba ka yaryihiin, waa saqiir. Sida la sheegaya waa wiil iyo gabar walaalo ah baa la leeyahay oo xumaan wada sameynaya. Anigu ma arag, been inaan sheego ma fiicno, xaraam, beentu waa dembi, wax fiican ma aha. Qof weyna inuu been sheego ma fiicno oo been lagu barto wax wanaagsan ma aha. Qalbigaagaaba diidaya inaad been sheegtid, adigaaba isku xishoonaya runtii. Dabcan aniga sidaan dareemo weeye, ma jecel beenta. Gabadhan yar iyo wiilkan yar anigu ma arag, laakiin dadkoo ka sheekaynaya baan arkay iyo sawiro lasoo dhigay. Laakiin gabadha waxay ugu tiri meel baasoo halkan waxaa jirta wax walba laga arko oo hilbaga go-an iyo dad wax walba xuno samaynayo lasoo gasho. Meeshaasna anigu ma lihi, TikTokna ma lihi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka baxsaday dembigoodooda. Marka waxaa weeye waxaa uga hadlaya ka asa in aan dhageystay dadkii oo sheegaya. Gabadhanna waan dhaariyey, waxay tiri waa arkay, aan kuu soo diro. Mayaan dhahay, ma rabaan iri, ma rabo, qalbi xanuun baan ka qaadayaa, ma rabo, ma rabo saacaddan waxaa inaan ka walwalo oo ka fikiro, waayo ilmaha yaryarka ah waa qalbi xanuun waxaas hadday sameeyeen. Still waxaan leeyahay hadday sameeyeen, iyadoo gabadhii ii dhaaratoo tiri ma kuu soo dira baan leeyahay, still haddana hadday sameeyeen. Marka waxaa weeye wax walba adduunkan waad arkaysaa, wax walba adduunkan waad arkaysaa. Saqiirka yaryaraa hadday waxaa sameynayaan, kuwii waaweyne aan la yaabayna maxaa moodaa? Akhlaaq xumo Soomaali, subxaan Allah, Soomaali way kasoo dartay. Dhaqankii waa la iloobay, diintii waa la iska tuuray, magac ahaan baa loo haystaa, muslim baan ahaa lagu leeyahay. Aawo muslimnimadu? Aawo xishoodku? Qofka muslimka inuu xishoodo, xishoodku iimaanka qayb buu ka yahay. Qof aan xishoonayn haddaa aragto waa qof iimaan aan lahayn wey. Marka waxaa weeye Ilaahay usha dhexdaa nooga qabto. Dhulkii Soomaali gudaheedii hadday saas noqotay, yaa maxaa moodaa meel kale? Meel kale maxaad moodaa? Subxaan Allah, waxaa weeye wallaahi waa dhibaato runtii. Sidan waxay wax u dhici karaan waxaa keeni kara, I think waxaa keeni kara inay hooyada iyo aabbaha aanay haysan meel privacy u ah oo ayaga hawsha oo maxaa la dhahaa ay ku guntaan, xaqooda ku kala gutaan ma haystaan.
Maybe ma haystaan, waa dad maybe danyar ah. Dalka Soomaaliya dadka jooga waa danyar. Hal qolaa waxaad arkaysaa toddoba caruur iyo hooyadood iyo aabahooda wada degan, meel la kala seexda ma leh. Hooyadii aabihii xaq Ilaahay isu geliyay kala gudanayaan ma laha meel ay ku kala gutaan. Maybe ilmihii de iyagoo soo koray baa la dhex jiiftay. Waxaa weeye waana ilmihii wixii bay arkeen, ama ilmihii waa la fasaxay oo waxaa loo sii daayay mobile. Horta runtii dalka Soomaaliya haddaad tagtid, cunug kasta oo yar mobile buu u ooyayaa. Waa waad naxaysaa. 2 jir waxaa arkaysaa, sanad laba, maxay tahay, kuwo bilooyin jira. War kuwo bilooyin jira waxaa arkaysa ciidda saa isu marinaya, "Mobileka hala ii dhiibo." Ilmaha yar mobileka muxuu ku noqonayaa? Isagoo yar oo bilooyin jira lagu sasabaayo, cuntada lagu siinayo, loo dhiibaayo, loo shidaayo, maxaan ku irahdaa, heese iyo kartoono iyo looga shidaayo iyo balaayo, muxuu noqonayaa hadhow? Bahalka macalin buu ku noqonaya, macalin weyn ayuu ku noqonayaa, oo bahalka si fiican buu u dhexgalaya, u baranaya. Marka TikTokga, maybe ilmahan TikTokgay galaan. TikTokga ood aragteen in wax kastoo xun lagu soo gudbiyo, oo runtii aflagaadada iyo qurunka iyo wasaqda iyo wax laga sheekaynayo iyo haddaa aragto waxaasay dhegaysanaya. Ilmihii dhulkii joogana Soomaaliga si fiican bay u yaqaanaan oo dhulkoodii bay joogaan, wax ka khaldamay ma laha, oo Soomaaligoodii luqadoodii hooye haystaan. Marka wax walba caadi bay u fahmayaan. Tan kale, meelahan la galaayo oo, maxaan ku irahdaa, naagaha la sheegayo, balaayada isgelinayo, lasoo dhigayo ayay daawanayaan. Meel walbay galayaan. Hooyadii mobeelka hadday u dhiibto, isagoo furan bay u dhiibaysaa. Meel walba ilmihii touch dhahayaan. Markay saas u taabtaan, meel walba wax walbaa kaga soo horboodaya, waxunoo dhana kasoo horboodaya oo ay daawanayaan ilmihii. Marka ilmaha mobeelada ha loo diido. Cunuga ma dhimanayo hadduu ooyo, ooyo, ooyo. U dambayn kan ugu oohinta badan gab buu dhahaa, wuu seexanayaa. Kadib markuu soo kaco waxaa u sheegaysaa inaan la siinayn mar dambe. Marka wuu la qabsanaa. Far ha u saarina mobile, ha siinina ilmaha. Ilmaha hadday wax daawanayaan, kartoon daawanayaan, TV u shida. Haddee danyar aad tihiinna, dee waxbaba ha u shidna. Adinkaaba kuwa xataa TVyada u shidaaya ka jaanis wanaagsan. Ilmihii inay wax bartaan ayaa fiican. Xataa TV in loo shido ma ah. Ilmaha waxbarashada ayaa waxay u tahay very important. Iyaday wax ku noqonayaan, iyaday meel ku gaarayaan, iyaday naftooda ku anfacayaan iyo nafta Islaamka iyo waalidkooda iyo dalkoodaba ay ku anfacayaan. Marka waxaa weye ilmaha ha laga daayo moobeelada, ha laga daayo. Hooyadii aabbaha qol privacy ah ha samaystaan. Haddii aanay awoodinna, timeka ay ilmaha maqan yihiin, astaqfirullah, ya kule kule waa dadkii isqaba waan ka hadlay aniga, xaaraan ka hadli maayo. Ilmaha markay maqan yihiin ha is arkaan. Marka ilmaha ha layska ilaasho. Ilmaha waa kaamiro oon waxbana iloobaynin oo sidaa wax u duubaysa wararararararag 24-ka saac. Meelaha ay taagtaagan yihiin inay iska taagtaagan yihiin hamoodina. Waa cajalad cusub oo fresh ah, saasay u duubayaan wax. Marka be careful ilmahaaga, be careful ilmaha. Akhlaaqdoodana ha laga shaqeeyo. Ilmaha yaryarna dhaqan celin ha loo sameeyo, ha la xiro. Meel dhaqan celina hadday jirto ha lagu xiro labadooda. Ha loo sheego inay wax xun sameeyeen, ay khalad tahay. Waxaan waa isla dhasheen baa laleeyahay, laakiin Allahu aclam, aniga ma ogi, ma ogi. Isla dhasheena, isla dhalana, ma kala garanayo, mana ogi, mana aqaan. Marka waxaa weeye ilmaha ha la ilaashado, si wanaagsan loo ilaashado, ha laga ilaaliyo waxa xun. Ilmaha ha loo sheego. Ilmaha Soomaalida mid aan ku xunnahay, gaaladan waxbay mid bay nooga fiican yihiin. Waxay u sheegaan ilmahooda markii uu adiga uu soo gaaro 4 sano, waxay u sheegayaan: "Qofkan walaashaa wey, korkaaga yaan la taabanin, korkeeda ha taabanin, adiga korkaada korkiisa ha taaban, qof kale yuu korkaaga taabanin, yuu, maxaan ku idhaahdaa, hoostaada taaban, yuu jirkaaga taabanin qof."
Yuu kuu soo dhowaanin. Marka hadde waxaa weeye, Soomaalida waxba uma sheegaan ilmaha. Caruurtii baana maqlaysa, "Ah, aamus, aamus, aamus," oh, alaley ma fiicna. Caruurta waxay xaqa u leeyihiin waa in la sheego, waa in loo baro, waa in la dhaho waxaan diinteena ma ogolo, xaq ma aha, qalad wey, qalad wey. Waxaa maqlay hadda ka hor wadanka Ingiriiska wiil 12 jira ayaa gabar 10 jirta uur u yeelay. Gabar 10 jirta, maya, 10 bay ku dhashay, 9 bay jirta. Xaydkii baa ku dhacay baa la yiri early gabadha yarta iyadoo 9 jir ah. Wiil yar oo boyfriend ay lahayd, malaha meelahaasaa laysku burburiyeysan jiray. Gabadhi wiilkaana waxaaba la yaabay, bismillah, goormuu qaangaar? 12 buu jiraa. Cunadii baa ka badatay kolley, waxyaalahaasna malaha wuu daawaday. Gabadhii yarayd iyo isagii, gabadhii uur bay yeelatay. 10 jir way ku dhashaan maqlay. Allahu aclam inay runtahay, inay been tahay, saasaan maqlay. Marka balaayaa soo digle, balaayaa higle, waxbaa ka soo socda Soomaaliya. Soomaaliya dowlad ma leh, balaayaa intaa ka dhex taagan. Aniguse waxaan isleeyahay, aan u badinayaa, qofka duubaya waa qof weyn, isagaa isduubaya bay leeyihiin. I don't think so. Qof baa duubaya ilmaha yararka, qof baa duubaya, qof baa duubaya. Waxaan u malaynayaa waxaana dad baa ka dambeeya, waxaana meelo waaweyn ayay kasoo fulayaan. Wadankan waa la baabi'inayaa, wadankan dhalinyaradiisii waa la baabi'inayaa. Makhaaniid, naago xunxun, droogo, maxaan ku idhaha, khamri, maxaan ku idhahdaa, wax kastoo xun, balaayo, hay'ado iyo balaayaa socota. Weliba kuwa hay'adaha u shaqeeya ayaa hadday doonaan waxaan ka dambeeyo. Lacag yaraa la siinayaa. Waa taqaanaan qofka Soomaaliga ah hadda jooga ma aha dadkii horoo kale, ma aha Soomaaligii horoo kale. Soomaalidu waa different. Soomaalida hadda joogta damiir ma leh, dhiig ma leh, maxaan ku dhahdaa, isheg, ma laha dadnimo, ma laha shaksiyad, shaksiyad xataa ma laha, dun ma leh. Shilin haddii la siiyo, shilinkaas way ku gadanaya, shilinkaas basaa la weyn, wax kale ma kala jecla. Marka waxaa weeye, Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Akhlaaqdeenni baa lagu soo duulay, waxaa lagu soo duulay diinteenni, waxaa lagu soo duulay dhaqankeenni, waxaa lagu soo duulay wax kasta oo aanu lahayn. Way sii lumayaan. Marka waxaa weeye, dadka waaweyn ee waxgaradka ee wanaagsan ha ka kacaan midaan, ha ka kacaan, ha ka kacaan. Hooyadii ilmahan dhashay waxaan u malaynaa iyada laftirkeed inay, ma aqaano, waa inay ilmaheeda iyo aabbihii dhalay aawe, aaway, waxaa markay sameynayeen xaggay jireen? Maybe waa u cudur daaraynaa. Waxaa laga yaabaa inay shaqo ku maqnaydba, inay shaqo ku maqnayd oo ilmaheeda intay shaqada jirtay laga faa'iidaystay. Oo hadday doonaan wiilal yaryaroo waxaa jira firiqo ah oo qurun ah oo gaangistiro ah, meel walbay joogaan oo Soomaaliya jooga, waxaa geesaha xiirxiirta oo kuwa dibadda joogoo kale iska dhigdhiga, dabagaabyo xirta ayaa jooga oo aan akhlaaq lahayn oo aan edeb lahayn, wax walba ka suurtoobaan oo copy garaynaya wadamadaas dibadda iyo gaalada ayay copy garaynayaan. Waxaa laga yaabaa kuwaa inay ku amreen oo ku ceebaynayaan dadka Soomaaliyeed. Hay'ado gaalo ah ayaa jooga, laga yaabaa inayba kuwa gaalo ah yihiinba. Wax ilmaha yaryarka waxaa ka duubay, wax kastaa dhici kara, wax kasta, anything waa possible. Waan idin salaamayaa. Caloolxumadaas ayaan daawaday. Ilaahay ubadkaa noo hagaajiyo, intay ka xumaatana Allah u toosiyo, usha dhexda Allah nooga qabto, wadankeena Allah noo hagaajiyo, dowlad fiican Allahna siiyo. Waxaan hadda aan haysano dowlad ma ahane, tan Ilaahay hana dhaafiyo. Dowlad khayr qabtan Ilaahay ka barinay, ummadda Soomaaliyeed u naxaysa, ka fikiraysa, wax u qabanaysa, u shaqaynaysa, u dadaalaysa, wax taraysa ayaan rabnaa. Ilaahay hana siiyo taas. Sharafteena ilaalinaysa, dhaqankeena ilaalinaysa, diinta noo ilaalinaysa, wax walba noo ilaalinaysa, Ilaahay hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.